Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ka soo qaybgalayaasheenaan odhanayaa, maadaama anu aan ka soo qaybgalay oo laygu casumay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan madashan quruxda badan uga mahad celinayaa shirkadda Somtel iyo dhammaan Dahabshiil Group. Isagana mahad celin maayo, waa waxay mutaysatay weeye, maadaama aanu nahay dadka ku xiran ee ku nool magaaladan Boosaaso ama guud ahaan Puntlandba. Mar labaad ayaanu idin mahad celinaynaa. Anigu sideedaba waxa weeye inaan wixii xayeysiisa iyo barnaamijyada loo yimid ee shirkaddaa ka warrantay, anigu waxaan oday baan ahay, maadaama magaca ganacsada laygu sheegay, ganacsiga xoogaa baan idinka taabanayaa. Waxaa jira shirkado badan oo u adeega adeegaanoo kala bixiya oo Puntland jooga ama Soomaaliya jooga. Waxaa ka shaqeeya hablaheennii iyo wiilasheennii, inamadeennii iyo gabdhaheennii baa ka shaqeeya. Kulli mushahar bay qaataan. Mushaharkaa waxaa lagu celiyaa guryaha aynu ka soo toosno faamiliyada, maadaama aynu aabbe anugu ilaa awowaanba joogaaba. Waxaana soo gaara mushaharaadka laga soo qaato shirkadaha bixiya adeegyadan, ama ha noqoto xawaalado ama ha noqoto waxyaalahan isgaarsiintoo kaleeto. Waxa fiican marka si aan bini aadamku ugu xisaabtamaa, marka waxaa lagu xisaabtamaa inay shirkaduhu faa'iidaan adigoo ilaalinaya, laanno kulli shaqaala ka howlgala waa inamadeenni waxa ka howlgala iyo gabdhaheennii. Si wax loo helo waa in cadli la sameeyo oo loo qaybiyo adeegga wixii laga gadanayo, wixii ay hayaan, wixii ay bulshada ku celinayaan iyagaa inoo sheegaya. Laakiin si loo ilaaliyo jiritaankooda waa in la ilaaliyo adeegga si siman, waa in looga adeegto weeye. Haddii mid ka midii la waayo, hadde waxa weeye halkaa waxaa ka imanaya minus dhaqaalaa ka imanaya. Haddii mid ka mida la waayo, waxaa imanaya in qool aad marka adigu qool isgeliso oo qolo keliya monopoly kugu qabsato. Marka warqad iyo qalin qaata, idinku xisaabtama inay wada jiraan, wada shaqeeyaan, waxna ku soo wada celiyaan. Waxa weeye waa waxa aynu u baahannahay weeye. Marka cadli, ganacsiga cadli ha laga sameeyo. Annagu shirkaddan waa ku xidhannahay, shirkado kalena waa ku xidhannahay. Weliba shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group waxaan aad uga mahad celinayaa inaad garab istaagtaan idinkuna. Mahadcelin kadib inaad garab istaagtaan, waayo maalmo badan oo adag bay bulshada Soomaaliyeed garab iyo gaashaan u noqdaan, waana markhaanti madoontu. Haddii marka la yidhaahdo, anagu waa iska hadal badno, oday baan iska ahay in dhoweyd mikrofoonadaas. Haddii marka la yidhaahdo shirkaddaani xaggee ka soo jeedaa, haddee waa bulsho isu tagtay weeye. Laakiin gruubkan waxaa oday u ah Maxamed Siciid, intaynu garanayno Maxamed Siciid oo Dahabshiil ah. Dahabshiil waa ninka Soomaaligu gacan weyn markii la gaaro markii dhibuhu dhacaan. Marka innagu waxba siin mayno, aynu ka adeegano keliya si guryaheenna mushaharku u soo wada gaaro. Haddii marka iyaguna waa inoo mahad celinayaan markaas. Tan hadda ay la joogaan oo abaalmarinta ah, haddii dadkii mutaystay baa xaq u leh oo waxa weeye iyagaa inoo sheegi doona, halkaas aynu ku arki doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa bogaadinaya insha Allah. Waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Shirkadahana dhammaan ha loo duceeyo, cadaaladna ka sameeya, cadliga ganacsiga ka sameeya. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.